Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhadhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official oo mar labaad hawada kusoo noqotay. Asxaabteyda, Canshuur markaa aragta maxay wadaa? Waxbay wadaa heeno ya warkii hore war soo dhaaf. Hadda waxaa kura Canshuur waaba lasoo garbaashaba maante. Garbaashka maxay ku naqaysaa? Horta asxaabteyda aadka iyo aadka iigu xiran oo ijecel oo anigana aan ku xiranahay, ya soo dhawaada channelkayga. Waxaa kura haddii aa ku cusubtahay, farxad ayay ii tahay. Gambaleelka soo furo. Garbaashyaal ayuu soo wadaa, waxyaabo ayuu soo wadaa, challenge ayuu soo wadaa. Marka maanta meeshaan maxaa noo yaal? Maantay meeshaan waxaa noo yaalo islaan caytamayso oo aad iyo aad waxay sheegaysa, waxay dhaafayso. Horta markii horeba ayba u kala socnay. Ya aniga waa idinka ballanqaada, asxaabteeda, channelkayga waxaa mamnuuc ka ah inaan qof bila-aadana aan ku caayo say iyada usoo caytatay oo kale, ee usoo ikaartatay oo kale, oo meelaha ay u taaftaafayso kale, oo gaalo camal ay aniga ay u tilmaamayso kale. Kow, taas ayaa mamnuuc ka ah. Taaniyan, waxaa kaloo mamnuuc ka ah waxyaabaha ay sheegaysa, Ramadaanka oo kale inay caytamayso, Ramadaan xataa ay waxba agagelin. Aniga waa soo qaatay, been maahan. Horta waxa aan kusoo qaatana waxay aheeday ayada ayaa hudhud ahayd. Hudhud iyada kow iidaaba sheegaysaba, laakiin qofta hudhud waxaa la yidhahdaa qofta laba qofood war u kala qaadayso oo laba qofood warka u kala gudbisiyeyso. Aniga warka ay tiri waa soo qaatay, been ma aha, maba inkirsaniba waxaan u soo qaata. Laakiin maxay tahay? Maxay tahay eeyada? Maxay dhehaysa? Ya channel islaameed ayba tagtay, ay waxa kura ka caytamaysay, waxay rabta sheegaysa. Ya anakaa is leh, anakaa is yaale. Sideeda qoftaas ani waxaa u baxshay aqli 6 saac. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Taasoo kale aqli 6 saac oo aqaana. Aniga ayay waxay tiri qaxwo abay ku cabays. Horta ani weligay qof bili aadan oo xanuunsan kuma jeesjeesa. Haddaa ani ku jeesjeesayna maba soo qaateen markii hore. Kow ma taha? Markaas maalintaas waxay aheeday sanjabiil ayaa cabaay, dhuunta ayaa i xanuuneysay. Dhuuntaas i xanuunaysa awgeed sanjabiil ayaan soo qaatay. Sanjabiilkan waa cabaayay, reactionkana waa daare, waa wiilka waa fiirsanayay. Aniga qof xanuunsan inaan ku jeesjeesayo ee qaxwo ku cabaay, adiga ayay tahay inaan qaxwada kugu dul cabo. Adiga ayay tahay markaan ka hadlayo inaan qaxwada kugu dul cabo. Anigana waxaa kura waxyaabaha ay u sheegaysa, turka ayay isku soo dhooqaysay, kaas ayay isku soo karuurtay, kaas maanta bilaa makeup ayaan ku hor fadhiyaa. Maxay i geli kartaa ani? Aniga quraxda Ilaahay ayaa ii dhalishay. Haddaa ka maseersan tahay, ismarji xiri qaado. Ya aniga adigoo kalena ma kula caytamaayo. Waxyaabaha aad sheegaysa oo afkaada karana maku aniga afkayga ma kara aniga, laakiin war ayaa kaa celsho. Haddaa aad soo waranto, war fiican ayaa ku haay. YouTube-keygana mamnuuc waxaa ka ah inaana aniga qof bila-aadana caay saasaa tahay iyo sida islaama kuu caytama inaan kuula caytamayn. Ani warna anaa kuu joogo, ma fahanta? Ya haddii aa ka maseersan tahay quraxda aniga Rabbi igu deeqay, xiri qaado, geedka iska soo raara, ismarji. Ya ma fahmino? Ha feereyga aad sheegaysana, alxamdulilah, ani waa ku qanacsana. Laakiin adiga sida awtaal ma ku qanacsan taha? Ya qof la ark sidoo Ilaahay u sameeyey waa inay ku qanacsanaata. Marka ugu horeyso waa inaad ku qanacsanaataa sida Ilaahay ku abuuro. Taaniyan aan kuu sheegayana, ya reactionka aa bixiyaysa iska soo sax. Ma ogtahay inuu kugu naqon karo copyright? Inuu kugu naqon karo ma ogtahay? TV-ga ayaa ujeedinaysaa, TV-ga ayaa ka daaraysaa. Mamnuuc waxa ah TV-ga inaa qof waxaa kura reaction aa ka bixiyaysa aa TV-ga ka daarto. Taani taas mamnuuc waaye. Adigayna kugu naqon kartaa, kuga caldaqaaqlahe. Hadda aniga banaanka sida aga imid ayaan waxa kura kusoo hor fadhiista. Reactionka aan bixinayna bartaas ayaa ka daawanaysay, asxaabteyda iyo asxaabteedaba halkaas ayaa ka daawanaysay, shaashada ayaa kala soconaysay. Ya ma fahantay? Haddana noo bilaabho waxyaabaha ay dhahayso iyo sida ay u caytamayso. Bal aan idii daaro, yaana idinka hordhicina.
Okay, dagaalkii mashruucii waa dhamaaday. Nin walba waa mashquula, qof walba iyo hooshiis iyo danihiisoo galay. Maadaama la sir Ramadaana soo socdo, banooniga hoos ha loo dhigo, fooda iyo qarafaadkan hal iska dhaafo. Ninkii cafis dalbanana ha cafis ha dalbado.
Qof iyo shaqsigiis inaan lasoo socday, inaan lasoo mala oga. Marka naagtan waxay sameysaa YouTube-keena intay
Cafis ayaa la dalbanaya tiri, cafis ayaa la dalbanaya. Yaa ka dalbay cafis? Ana kaa isleh, ana kaa iscaahayna. Taa dhehaysa ad mahan, ma ahay miya adi? Taas adi ma ahayn? Weli anoo xanaagsan ima arkin, laakiin adiga aniga inaan kula caytamo waajib maba ahanba. Barkii aniga channelkayga waxaan ka ballan qaada asxaabta igu xiran ya inaan aniga qof bini aadan in halkan usoo fadhiisto aan la caytamayn, kula caytamay. Kelmad caay haddaa ku iraa maanta xilka ayaa i qabanaya asxaabteyda aan ka ballan qaado ee noo sii wada.
Timaada siba kii Faadumahaas intay tagto ee soo fiirfiirisaa waxyaalaha markaas ku jiro. Ilankii Faadumahaas ayaantan hadalkuma jiro, baji iyo bur aa wejiga laga soo geliyay, mafahanta?
Horta Faadumahaas ayaa midkaan leha. Faadumahaas cimrigay qofaan ku xirnaa jiray oo horay aniga youtuber intaan naqan an 6 bilood leba sideeda banaanba 6 ilaa 7 intii udhexaysa ayaan youtuber ahay, ma fahanta? Alxamdulilah, heerka aan gaaran adiga ma gaarsanid. 16 saacadood ayuu ku jiraa videogan hadda. Maxaa ku fiirsaday? 1000 ma ku fiirsatay? Qof waxaa iska dhigaysa views. Anaa igu sheegay, adaa viewska raadiyuhaysa. Adig 1000 ma ku fiirsatay? Ya aniga 6 bilood ayaan youtuber ahay. Alxamdulilah, kalsoonida ayaan YouTube-kayga aan ku qabanay waxaa ku uri alxamdulilah, shacabka Soomaalida aan ku xiranahan, maasha Allah, waxaa ku uri guusha iika ayaa iga, ma fahanta? Marka xabiibti, waxa waaye aniga alxamdulilah, views haddii la yidhaah adaa raadinayso, ma fahmino? Maantana waxaa ogaataa adiga intaa dadka ku sheegaysa adaaba ka daranba. Horta waxaaba maanta farxad ii abo, maanta farxad waxaaba adoo channel aan leedahay ina soo fadhiista aa ka hadlayso. Shalay channelka aa ka hadli jirtay, naq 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 aa ka dhihi jirta, adiga ma lahay. Maanta waa farxad haddaaba adiga channel aad leedahay aad soo fadhiisata aaba ka hadlaysaba, farxad waay taas. Aniga farxadayba ii taabaayay. Shacabka Soomaaliyeed, bal hadda ayaana kasii buuxinayno oo warka ku badinayno, sii dhegasada islaanta waxay dhehayso.
Meesha waxay kusoo qortay garbaash ku socdo dadka oo dadka dhibeen miya mushacaarf ad waxsaas ee waa isla arkeenaa naagta waxay ka hadlayso iyo masawirka ay soo qaadato ilaa yiraahdo. Okay, asxaabteeda, ani ma aqaan sida shaashadaha dadka lasoo saaro ama dadka kor loogu soo dhadhajiyo waxyaalaha lasoo.
Qaladka ay sameeyeyso bal ila fiirsada, qaladka ay sameeyeyso. Ya TV ay halkan soo dhigatay, TV ay ku aadisay, ya TV ka duubeysaa. Anoo hadda TV-gayga waa kana halkaa yaala, aan dhihi taga taleefonka inuu ku aadiyo waa kaasaha. Bal waxay dhahaysa fiir. Taas waxay kugu noqon kartaa copyright. Koo, waxaa iska soo saxdaa styleka aa meel kusoo istaagayso. Laba, waxaa iska soo saxdaa inaa waxaa barata sida filimaada loo edit gareeyo, loo soo saaro shaashadda, reactionka sida loo baxsho baro. Taas ani kuu sheegaa. Ko aniga adigoo kalena maba la caytamaba, markii waxaa taa daciifa, taa qof daciifa, ani ma la caytamaayo, ma fahanta? Yahuudaa tiri, hebelobaa tiri, feereeda hebelo ko. Alxamdulilah, an feereheyga waa ku qanacsana ya inaa aniga waxaa ahay qaxootiga ay igu sheegta waa ku qanacsana. Maxaad geli kartaa adig? Maxaa iga qaadi kartaa? Waa may. Ya alamiinta haddaa aadayna adiga kaala tashama, haddii aa meel kale aadayna adiga kaala tashama. Feerahaygana alxamdulilah ilaaha isiiye. Adiga sidaa tahay ku qanacsanaaw, bini-aadi kale ha u tilaabsanin. Sida adiga tahay iyo sida adiga qaabkaada oo yahay aniga waxba kama sheegayo. Markay aqli 6 saaca kuu geysa, lix aqli 6 saac qofta markay tahay. Aniga qabiilna meeshan kama sheegayo, qabiil kuguma caynayo, axad kalena ma gaarayo adiga, laakiin aqli 6 saac adaan kugu tilmaama. Aniga adaa aqli 6 saace. Taas kelmadaas weligeyna waa ku wadaa. Aqli 6 saac waa programka aniga adin noo degsan. Waa soo caayi kartaa, waa soo dhihi kartaa, laakiin aniga channelkeyga inaan kaa soo caayo mamnuuc ayay ka tahay. Marka noo sii wada bal waxay dhehayso.
Okay, asxaabteeda, ani ma aqaan sida shaashadaha dadka lasoo saaro ama dadka kor loogu soo dhajiyo waxyaalaha Naagta waatana waanu shidaynaa, waxay ka hadlaysaa isla aragnaya.
Xuma. I'm sorry. Waa kaasa videogayga ayay shidatay.
Waxyaabaha aan ka hadlayo soo qaadatay, shaashada TV-ga ayay ku aadisay. Taas copyright ayay kugu noqon kartaa, xabiibti. Ogow, la soco. Reaction haddaad bixinayso, waa inaad shaashada ku isticmaali kartaa, waa inaad soo saari kartaa. Aniga cidna ima edit garayso, anaa soo edit garaysta filimaadeyda, anaa soo hagaajista filimaadeyda. Baro sida loo saaro marka hore. Waana ka xumaha inaa waxaa kura maanta copyright aa isticmaaleyso. Ya maalin kastaba shaashada TV-ga uga aadi dadkee soo saar. Haddii aa ina qof garbaashta aa rabtid, halkaan soo saar, saaxiib, ee dhinacaada ha laga fiirsado. Taasaa la yidhaha inaa reaction bixinayso. Taas la soco marka horeyso. Ya asxaabteyda, waxaan idin sheegaa aniga kow halka aniga oo aan ka cudur daarahayo ninkaas masaakiinka ee qaxwada waa ku dul cabay ee dhehayso. No, weligay qaxwo qofkuma dul cabin. Haddaan qaxwo ku dul cabayna, nagasti inaan ku dul cabaa. Maanta hadda banaanka ka yimid aniga, labiskayga xataa muu soo bedelan. Rooseedada iyo dhuruqda iyo baraqda ay sheegayso, naagaha sidoodaba naagaha isqurxin TV-ga ma hor timaado. Hadda just now anoo rooseeto iyo toona soo marsa, aniga wejigayga iyo gacanteyda waa ujeedin, waa isleeyihiin. Aniga caddaanta Ilaah ayaa isiiyey. Haddaad ka masaarsan tahay, xiri qaada, ismarji, saaxiib. Lagama masaar bini-aadanka. Ilaahay wuxuu ku siiyey, adiga intaad haysato ku kalsoonaaw. Aniga teyda waa ku marka adiga sidaada banaanba iskuna kalsoonaaw. Adiga kalsoonida adiga isku kalsoonaaw. Sababdha inaa waxaa kura qof kale waxaa kura fiirsaa u hanqal taagtaa, ceeb ayay kugu tahay. Taaniyan, istaalka iska soo sax. Istaalka aa meesha kusoo istaagayso iska soo sax. Ya ma fahanta, asxaabteyda? Marka taas marka oo kasoo gudubno, iyada waxaan u sheegaa hal maada u sheegaa. Aniga waxaan u sheegaa, mataqaanaa, qof bini-aadan oo iyada channel iskale oo iyada channelkeeda cunto soo geliso oo aniga iyo Faadumo Haas wixiina dhex maray, adiga difoose kama naqadkid. War ani hooyaday iyo aabay tay dhaleen. Ya channelkay in soo fadhiisto ama channel kale in soo fadhiisto, adiga kaala hadli mee, anaa iskale kaa hadlaya. War aniga maxaa badar lemaa loo baniyay afkey? Waa maya. Ya anaa soo jafaayo Ramadaanka xataa waa ku jinna tagaa. Jinnada aa sheegaysa hadda igu tag. Aniga horta Ramadaan maalintii la galo, inta Ramadaan ka sukaysa kaa soo tiraada kiisa kale anaa kuusoo duubaa, laakiin Ramadaan maalinkii la galo kelmad kuusoo dhigmaa. Ramadaanka bile waa dhamaha. Ha qof bili-aadanna ma kusoo cayhaya ani. Ya laakiin waxaa ku sheega Ramadaan adi caaytan waxaa rabta dhe, yuhuud dhe. May asxaabtii, horta yuhuudda meesha ay ka dhahayso waa inaa idii tusiyaa oo halkana idii soo saaraa, insha Allah. Waxaana ogaahaysiin qof bili-aadan eh oo islaam eh oo shahaadato inaan lagu sheegi karin yuhuud ayaa tahay. Taas waxaa kur way kaa hoos baxsan tahay. Ha ma fahmino?
Soomaaliya la naagtay ka hadlayso.
Maama Soomaali, adig Divorce uma naqon kartid.
Ee iska dhigtaa. Waa hudhud, waa yuhuud. Waxay ka hadlaysaa nin xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad horta siiya soo wada rajeynaynaa. Nin xanuunsan ay ka hadlaysaa, baxnuushan feeraha weyn leh oo umalaysid.
Taasoo ku qanacsana.
Waxay soo
Waa ku qanacsana aniga. Jeerta Jamaaba dhe, jeerta Baraaba dhe, jeerta Baydhaba dhe, taa rabta dhe adig, I don't care. Taas aniga waxaa kuri aniga meel igama gelaysa taas. Laakiin yuhuud, ereyga yuhuudda, asxaabteeda waxaa rabaa yuhuudda inay ila dhegaysato. Ma fahmino? Marka ereygan yuhuudda ila dhegaysada.
Soo qaadatay Faaduma Haas. Okay, Faaduma Haas iyo ninkan xanuunsan iyo naagtan maxaa iskaga gala? Waa sheekada naagtan micnaheedani baraa asxaabteeda. Naagtan waxay ka qaraabataa saanii sheegay youtuberadaheena aba ka qaraabato. Waxay iska dhigtaa qof maslaxa sameynayo ama maslaxa muujinayo ee iska dhigtaa, laakiin waa nahaab, waa hud.
Okay, haddaba adi maxaa taha marka? Adiga aan ku weydiiyay, adi maxaa taha? Ii sheeg. Nahaabadeeta adi, nahaabadeeta naagta channel islaameed ina furatay. Waxaa kuri haa, Faadu maxaa say anaa ku hadlaayo, anaa ka hadlaayo, anaa ka dhacay tidhees. Adi maana taas adi ma ahayn, yay ahayd taas? Ii sheekee. Ya channel islaameed horta ceeb waxaaba kuga e inaad channel islaameed ina meel kale aad ka furato, aad tiraahda anaa u hadlaayo, anaa ka dhacaayo, dadka kale maxaa u galay, ana kaa isleh, ana kaa isleh. Markaa dheys taas maxaa waa? Ii sheeg. Aniga waaba soo qaataba reaction bisaanba ka baxshaba aniga.
Bini aadan ma cayn kiri, ma dhihin kac, ma dhihin ya, laakiin soo qaadashada adi waxaaba ka daraba adiga muslim islaameed aaba u gafaysaba. Taas maxay ahayd marka? Ila sii dhegasada yaa khiyaana idinka hor dhicin.
Waa yuhuud, yuhuud, yuhuud dhalay waay. Waa yuhuud oo yuhuud kala jirin waay, because qofka markuu qof raaligelinayo ama qofka oo rabo inuu qofka labada qof ay isdagaalsan markaas inuu maslax ka dhex dhigo, dabka ma sii shido, dabkay shitaa wayna babisaa.
Taasaa midkaa lea. Marka dabka haddiiba dab la babiyayo, dabka adaa babis. Haddiiba dab la babiyayo aragti, dab la babiyayo haddii arag, haddiiba laba qofood oo laysku dirayna aa aragto, adaa babis. Ya aruga arrintiisa ogeynaa allay rasuulo ka furtaaliy. Horta taas soo ogow adig. Markaa taas soo ogaat ayaa mid kale ka hadli kartaa. YouTube-kaada bahdilan ah, waxaa ku yiri aasaa aragta u bahdilan ya. Maxaa YouTube islaameed aa ku dhex geey oo ka naqnaqay? Haddii aad maslaxa jeedinaysa YouTube-kaada, maxaa ka jeedi weysa? Ani YouTube-kiyan ka hadlooya, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Ma fahanta taas? Yaa baay iyo kaa hoos bixin. Marka asxaabteeda, taas ininkaa idiin deeyo. Qof islaam ah meesha gaalnimo lagu tilmaamay, taas adiga ayay kugu soo noqaysaa. Ogaab, adiga ayay kugu soo noqaysaa. Ani ma kula caytamay, yuhuudaa taa kuma dhahay, gaalaa taa ma ku dhahay, saasaa taana ma ku dhahay ani. Laakiin aniga af waa kana, anaa haasta af may lagu aamay ya adiga. Marka af anaa haastaa ku dhaha, saaxiib, afkeyga bur iyo biyo looma banay. Adig kaada kasoo hadal, ana keygaan kasoo hadlaa. Marka asxaabteyda, aniga channelkayga waxaa mamnuuc ka ah qof bini-aadama inaan ku aflagaaday. Haddii hataa hadda aaba aflagaada xataa loo arka intaa sheega, xataa raaligelinaan ka bixinaa. Aniga qof bini-aadan inaan channelkay ku aflagaaday mamnuuc ayay ka tahay. Taasaa waxaa kur ka banaanka eh. Haddii aan ku aflagaadeyn waa soo sheegi kartiin ya, laakiin qoftan Soomaaliya ininkaa idii deeyey, alxamdulilah. Quraxdeeda aniga intaa haasto Ilaahay isii waa ku qanacsana, feerahayga waa ku qanacsana. Caddaanta Ilaahay isii haddaa ka masarsan tahana maraqaada ismarjid turukaas kusoo buuxis. Waa kana maanta hal turuka ma marsan. Gacanteydaas iyo wejigayga waa ujeedin. Roseetana waxaa ku marmar qaar waa inaa marsado, waa laga yaaba. Hadda waa kaasaa roseeta maa marsana, maama soo marsado. Alxamdulilah, quruxda midda Ilaahay ku siiye waa inaa ku qanacsanaataa. Haddaa madowda, haddaa caddahay, Ilaahay ayaa ku siiyey, ku qanactaas. Ma fahanteen saxaabteeda? Clipka intaa uu sii dheeraada, insha Allah waa naysii socon doonaa. Hadday soo hadashana maanta ani warkeeda inaa inta reactionka soo baxsho anaa u fadhiyo taas. Marka cil ninka wahaay marag ina qaato aska soo raarici geedan qaba ane. Waa idii salaama asxaabteeda, asxaabta i jecel oo aniga igu xiran canshuur ahaan, aad iyo aad ayaan idin jeclaha insha Allah. Inta igu cusub oo waxaa kore i taageertana, insha Allah iyokana gambaleelka u furtaano, channelka wax badan ayuu soo wadaa. Saxaabteeda, clipka intaas ayaa kusoo afjari doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waahee noo mar dambe iyo clip kale oo xasaasiya insha Allah. Waan idin salaama insha Allah asxaab.